Ugu yaraan shan madfac ayaa ku soo dhacday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa sheegay inay arkayeen dad waxyeele ay ka soo gaartay madaafiicdaasi, kuwaasi oo laga soo bixiyey nawaaxiga madaxtooyada, islamarkaana lala cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Tirada madaafiicda ayaa lagu qiyaasay ilaa shan madfac, kuwaasi oo ku dhacay nawaaxiga degmooyinka ay ku teersan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda federaalka oo ku aadan tirada madaafiicda ee ku dhacday agagaarka madaxtooyada, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ilaa iyo haatan tiradoo lama qiyaasin, laakiin goobjoogayaasha ayaa sheegay inay arkayeen dad shacab ah oo waxyeele ay ka soo gaartay madaafiicda ku soo dhacday nawaaxiga Villa Soomaaliya. Wixii waroo ku soo kordho wararkeen iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegaysan doontaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.